Waxaa la ii soo sheegay in xaaladda biyo-xireenka Sabuun ay tahay fara ka bax. Daqiiqado kadib markii aan helay fariintaas, waxa aan qaatay go'aan ah inaan Sabuun aado si aan u arko waxa la ii sheegay, idina aan idinla wadaago. Gaari dheereeye ayaan saarnaa, waxaana socday ku dhowaad 25 daqiiqo. Masaafaha Jowhar iyo Sabuunna waxaa lagu qiyaasaa 18 ilaa 20 kiiloomitir. Tani waa buundadii weyneyd ee mashruucii Sabuun, waxaana ay jirtaa ku dhowaad nus qarni. Ujeeddada laga lahaa dhismaha buundadan ayaana ahayd in lagu xakameeyo biyaha webiga xilliyada ay fatahaadda u muuqdaan. Dhibaatada ugu badan ee ka jirta biyo-xireenkan loo yaqaano Sabuun ayaa ah geedo waaweyn oo gooyey halkii biyaha ay mari lahaayeen. Waxaana ku yaalla kanaal 5 albaab leh, kaasoo loogu talagalay in biyaha markay fatahaaduhu dhacaan lagu badbaadiyo. Hase ahaatee waxaa biyaha sixiray geedo waaweyn oo uu ka mid yahay geedkan aan ku dul fadhiyo. Ugu yaraan 10 mitir oo hoostayda ah waa webigii oo biyo ayaa jira, laakiin biyahaasi waxaa dul saaran geedkan aan ku fadhiyo. Waxaana hadda idinkala hadlayaa webiga dhexdiisa. Goobtanna waxaa loo yaqaanaa biyo-xireenka weyn ee Sabuun. Xawli ayay ku soconayaan biyaha webiga, waxaana ay wataan geedo waaweyn oo webiga uu kala yimid Itoobiya, kuwaasoo ay wehelinayaan qashin badan oo Itoobiyaanku ay soo raaciyeen biyaha webiga, kuwaasi oo xidhay marinbiyoodkii webiga kuna qasbay biyaha inay jabsadaan karkaarada oo ay ku fatahaan kumanaan hektar oo beero ah iyo dhul la deegaansado oo ay ku nool yihiin dad aan tiradoodu yarayn.
Afar tuulo, shan tuulo waay inta hadda zaad u barkacayso.
Ilaa Gumare.
Waxaa loogu talagalay in kanaalkan macnaha waxa barkacaan keenna biyahan maaragtay geedahan oo soo fadhiistay oo ujeedaa umalayna. Geedahaas ma loogu talagalay inay hal habeen meesha ku baryaan. Intaasna waxaa keenay dhibaatada oo maaragtay mashruuca la waxyeeleeyey. Waxyeeladaasoo ka mid ah qalabkii loogu talagalay inuu geedaha ka soo qabtaan alla bilaqays. Kanaalkan waxaa loogu talagalay marka webiga saanoo kale oo fasahaad uu yimaado, biyo zaad u yimaadaan, beerweyn celi inuu ku shubo oo laga neefiyo kanaalka. Kasti yar oo maaragtay oo biyo uu keeno oo fasahaad laga dareemo, kanaalka irid laga daynayo. Iridaasoo waxa ku shubaysa waaskada Beerweyn Celi 25 kilomitir ay u jirtay Sabuun. Waxay kusii shubaya Xabaadley, keedaa laga dhigaa 60 kilomitir oo iskuwaadaraate ay biyahaas ku keedsamayaan. Ilaa fasalkan oo dhan biyaha wixii fasahaad meesha lagu shubo, wixii fasahaad meesha lagu shubo, wixii fasahaad meesha lagu shubo. Jiilaal markaa la gaaro uu kala go'ayo. Dadka kale oo maaragtay beeraleyda mooska maaragtay oo Afgooye oo loogu talagalay inay maaragtay biyaha ay ka qaataan dhinaca Balcad xaggiisa loogu shubay.
Waxaa jira kanaalo ku yaalla Sabuun oo loogu talagalay in biyaha lagu kaydiyo xilliyada fatahaadda, balse Mooryaan ayaa guratay qalabkii kanaalka ku shaqayn jiray burburkii kadib, waxaana ay sababtay in loo itaal waayo biyaha ku socda xawliga ee aan helin xakamayntii ay u baahnaayeen.
Inaysan koonfur biyo marna aysan ku goyin. Shanta toddobada albaabo waaweynka ina waxaa loogu talagalay caadi inay socdaan oo ilaa Soomaalida koonfuraysa ay waraabiyaan. Keligaa marka sababta loo geeyo marka sidaan camal oo zubiga fasahaad uu noqdo in mataqaanaa shanta albaabood haddii laba loo baahan yahay laga deeyo, haddii hal loo baahan yahay laga deeyo, haddii shantaba loo wada baahda laga deeyo. Waxaa loo sameeyey biyahaas la diihaaye keed oo 10 kilomitir oo isku weer eh oo ku taala meel yidhaha Jameeco. Marka meesha biyaha ay ku keedsadaan webiga markuu celo oo cishto oo noqdo oraxeed uu noqdo oo biyo loo baahdo, biyahaas keedka eh waxaa la siin jiray koonfur dadka oo moosleyda inta gobolka Shabeellaha ee hoose Afgooye aa laga waraabin jiray. Hadda xaggiina waxaa haaya oon, intiina waxaa haaya barakac. Marka waxayna ku dhacday dayactire awgeed. Waxaan ka codsaynaya marka gobol iyo degmo, dawladda, hay'adaha waxqabad kale, intii gargaar noo soo fidi karto in gargaar naloo soo fidiyo horta marka ugu horeyso.
Ka maray inaan gudaha u galo, sidoo kalena aan ka soo baxo, sababtoo ah hoostayda waxaa yaalla geedo waaweyn iyo biyo, waxaana uu hoos u qodan yahay meeshaan hadda ku taaganahay ugu yaraan 10 mitir. Waxaanay u baahan yihiin geedahan in laga guro. Inaan soo baxo ayaan isku dayaya. Meel walbo aan ku istaago waa bakhtiyaa nasiib inaan hoos u tiimbado iyo inaan ka soo baxo. Waxaa i celin kara oo keliya geed geed dul fuulay. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Bundada Sabuun.